Nearly 30 years ago, the body of a young girl was found days after she disappeared. It had been determined that she was raped and beaten. And as WESH 2's Anika Hope reports, the suspected killer has finally been identified, but they won't be brought to justice.
Waxa ugu xun ee qofka dhibanaha ku dhaca ayaa ah haddiiba dilaaga asiga uu yahay qofkii mas'uulka ka ahaa. 9-kii Nofembar 1983-dii, gabar 11 jir ah oo lagu magacaabo Laura Ann ayaa mar uun la arkay iyada oo la kufsaday, si argagax badanna loo dilay. Haddaba waa kuma shaqsiga dilay kufsadayna gabadha yar? Sideese 40 sano kadib loo xalliyey kiiska halxiraalaha adag ku noqday dambibaarayaasha iyo FBI-da Mareykanka? Haddaba qisadeenna maanta ayaan ku falanqey doonaa waxyaabahaas oo dhan. Balse daawade, inta aan muuqaalka gudaha u gelin, muuqaalka like noo saar oo nagu soo biir. Laura Ann waxay dhalatay May 10-keedii 1972-dii. Aabbaheeda waxaa loo yaqaanaa Jose Luis Navarro Huerta, hooyadeedana waxaa loo yaqaanaa Judy Mary Huerta. Lamaanahani ayaa dhalay afar carruur oo ay ka mid tahay Laura. Waxayna lamaanahani degganaayeen dalka Mareykanka, waxayna ka degganaayeen Mareykanka gobolka Florida. Xaqiiqadii Laura halkaa ayay ku barbaartay, waxayna ahayd gabar qurux badan, waxayna halkaasi ka dhiganaysay iskuulka lagu magacaabo Chester A. Moore Elementary. Iskuulkaas ayay aadi jirtay maalin kasta, si nabad ah ayayna ku soo laaban jirtay. Laakiin Laura markii iskuulka ay ka maraysay fasalka lixaad, da'deedana ay ahayd 11 jir, sanadkan uu ahaa 6-da Nofembar 1983-dii, maalin Axad ah, waqtigan uu ahaa 1:30 duhurnimo, waxaa la waayay Laura, iyada oona dadkii ugu dambeeyay ee arkay ay ku arkeen bartamaha waddada xaafadda Okeechobee ee ka tirsan isla gobolka Florida. Arrinta maqnaanshaha Laura, familkeeda way ka warwareen weynta gabadhooda. Iyaga oo ka argagaxsan familka arrintaa, ayay degdeg ugu raadiyeen goobtii lagu arkay markii ugu dambeysay ee la arkay, balse markii ay tageen goobta wax natiijo ah uma soo bixin oo gabadha yari way waayeen. Iyaga oo familka Laura degdeg u aaday xarunta booliska ee markaasi la geeyo cabashada oo loo yaqaano Sheriff Office, iyaga oona ku wargeliyay booliska in gabadhooda ay maqan tahay, balse booliskii degdeg uguma jawaabin cabashada ka timid qoyska Laura. Balse qoyska Laura ayaa dacwadii u samaysay sharci loo yaqaano BOLO. Waa sharci ku qasbaya saraakiisha ciidamada Mareykanka in degdeg ay gurmad ugu sameeyaan dhibanaha. Sidii ayaana lagu guda galay raadinta Laura, waxaana raadintaas saraakiisha u xilsaareen hogaamiye ku-xigeenka xafiiska sheriff ee loo yaqaano James Howard Harrison, balse waxaan ku soo koobi doonaa magaca ninkani inta aan qisada ku guda jirno Mr. Harrison. Raadin dheer kadib, ugu dambeyn Mr. Harrison ayaa ku arkay meydka gabadha meel goob shidaal ah oo u dhow gurigeeda. Weliba waa isla goobta lagu sheegay in Laura ay joogtay maalintii la waynayay. Maqnaanshaheeda 3 maalin kadib oo ku beegnayd 9-ka Nofembar 1983-dii oo ah maalin Khamiis ayaana la helay meydkeeda, waxaana laga dhex helay iyada oo hoos taalla geed weyn oo laga aqoday god yar. Godkaa yar ayaana laga dhex helay meydkeeda. Run ahaantii isla markiiba waxaa loola cararay meydkeeda isbitaalka si loo baara loona raadiyay profile DNA-da ee ugu dambeysay jirkeeda. Balse dhakhaatiirtu waxay ka soo sheegeen markii ay baareen meydkeeda arrin naxdin iyo argagax badan. Haddaba waa maxay arrinta ay ka soo sheegeen dhakhaatiirta meydka Laura? Dhakhaatiirta waxay sheegeen in gabadha yari la kufsaday ka hor inta aan la dilin, weliba markii ay damacday in ay iska celiso dembiilaha uu dilay, una dilay si argagax badan, iyada oo qaabka loo dilay ay tahay in la ceejiyey gabadha ilaa ay ka nafbaxdona lagu hayay ceejida. Arrintani ayaa familka Laura aad uga xumaadeen. Waxyaabaha kale oo ay ka xumaadeen qoyska Laura ayaa ah in.
Taliye ku-xigeenka booliska ee xafiiska Sheriff iyo ciidankiisaba dadaalkooda la xiriira arrinta dilka gabadhani uu yahay mid hooseeya. Sababta uu u yaryahay dadaalkooda ayaa ah in aysan 100% ka go'nayn booliska raadinta dambiilaha. Markasta oo warbixin laga weydiiyo baaritaanka ay sameeyeen, sharaxaadda iyo qaabka ay u baareen ayaa yareed, taasna waxay keentay in waxba laga ogaa waayo dilaaga gabadhani yari sidaan argagaxa badan u dilay. Sidaas ayaana kiiska dilka Laura uu ku noqday mid qaboobay, laakiin xogta profile-ka DNA-deeda ayaa la dhigay mid ka mid ah xafiisyada dembi baarayaasha si xogtaas wax un looga ogaado mustaqbalka ciddii dishay. Xitaa waxaa la keydiyey dhacaanka shahwada DNA-deeda oo ah qofka kufsaday shahwadiisa. Nasiib xumo, markaa qalabka DNA-da ee jiray ayaa tayadiisa liidatay, taasna waxay keentay in si rasmi ah loo ogaa waayo dilaaga dhabta ah. Nasiib wanaag, markii la helay qalabka horumarsan ee DNA-da ayaa dib loo furay kiisaska qaboobay ee la xalli waayey, waxaana ka mid ah kiisaska dib loo furay muddo 40 sano kadib kiiska Laura, waxaana loo xilsaaray baarista kiiska Laura dembibaare Paul Taylor. Dembibaare Paul wuxuu ballan qaaday in uu si fiican u baari doono dilka gabadhani yar. Sidaas ayuuna ugu shaqo galay dembibaarahani kiiska Laura. Wuxuuna dembibaaraha shaqadiisa ka bilaabay in uu ku sameeyey arrinta dilka gabadha yar raadraac, asaga oo waraystay familka Laura, kana waraystay qaabka loo helay meydka gabadha yar iyo cidda heshay. Waxaana dembibaaraha u sheegeen familka Laura in meydkeeda laga helay goobta shidaalka lagu iibiyey ee xaafadooda u dhow, weliba laga sii helay geed halkaas ku yaala oo god yar laga hoos qoday. Qofka ugu horreeyay ee arkayna uu yahay nin xilligaas sarkaal ahaana taliye ku-xigeenka xafiiska Sheriff, kaas oo lagu magacaabo Mr. Harrison. Intaa kadib xogtii ayuu aruuriyey dembibaare Paul, asaga oo dembibaaraha markii uu waraysiga uu qaaday kadib aad ugu shakiyey dilkani in uu ku lug leeyahay Mr. Harrison. Wuxuuna go'aan ku gaaray dembibaaraha in uu ku mudaabaqeeyo DNA-da Mr. Harrison iyo DNA-da profile-ka ah ee gabadha yar, taas oo la keydiyey muddo 40 sano ka hor. Bal wax yar aan soo koobno taariikhda Mr. Harrison. Xaqiiqadii ninkani wuxuu ahaa marka hore nin wanaagsan oo anshaxiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, taas ayaana keentay in uu noqdo xilligaas taliye ku-xigeenka xafiiska dacwadaha booliska ee Sheriff. Ninkani wuxuu shaqada uu xafiiskaas dowladda u hayay uu ka tagay 5 bil markii ay ka soo wareegatay dilka Laura. Kadibna wuxuu baadiri ka noqday kiniisad ku taalla magaalada lagu magacaabo Fort Pierce, balse nasiib xumo waxay dadka ku soo eedeeyeen in uu kufsaday gabdhaha yaryar. Taas ayaana keentay ugu dambeyntii xilkii baadirinimada in uu ku waayay Mr. Harrison, sumcaddii uu bulshada uu ku lahayna hoos ay u dhacdo, asiga oo arrintaa kufsiga dhowr jeer lagu eedeeyey. Kadibna booliiska ayaa u soo qabteen arrintaa darteeda. Muddo ayuu xabsiga ku jiray. Maadaama akhlaaqdiisa ay wanaagsaneed, inta uu xabsiga ku jiray waxaa loo sameeyey diin sharafeed. Sidaas ayuuna xabsiga ugu soo baxay. Saaxiibayaal, markaan dib aan ugu laabanno dembibaare Paul, kadib markii dib uu u wareystay kiiska gabadha yar, sida loo helay meydkeeda iyo qofka helay meydkeeda, wuxuu dib u fiiriyey dembibaaraha DNA profile-ka Laura ee la keydiyey muddo 40 sano ka hor, iyada oo si gaar loo baaray dhacaankii shahwada ahaa ee gabadha yari laga soo qaaday xubinkeeda taranka, waxaana dhacaanka DNA-diisa uu soo qabtay DNA-da Mr. Harrison, taas oo caddaysay in gabadhan yar ee 40 sano ka hor la kufsaday lana dilay uu yahay dembiilaha rasmiga ah Mr. Harrison, cidda dishayna uu yahay asiga. Waxaana kiiskani ugu duwan yahay kiisaska kale kana dhigtay in uu ahaa mid xiise gaar wato waxay tahay arrintaa in dilaagu uu yahay ciddii mas'uulka ka ahayd dhibanaha. Kadibna markii ay caddaatay in gabadha yari cidda kufsatay dishayna 40 sano ka hor ay tahay Mr. Harrison, dilkaas oo dhacay sanadkii 1983-dii lana xalliyey Sanadkani dhexdiisa 2023-da. Nasiib xumo, dilaaga wuu dhintay, wuxuuna u dhintay kansar sanadkii 2008-dii, waxayna da'diisa ahayd markii uu dhimanayay 73 sano jir. Sidoo kale waalidiinta Laura way dhinteen markii lagu guuleysanayay qadiyadan xalkeeda oo sanadkan 2023-da ah, waayo hooyadeed waxay dhimatay sanadkii 2008-da, halka aabbaheedan uu dhintay sanadkii 2009-kii. Keliya waxaa joogay Laura walaalaheed markii kiiska dilkeeda dib loo furay. Halkaas ayaan geynaynaa qisadeennii aad iyo aadka u yaabka badneed. Saaxiibayaal, adiga fikirkaaga nala wadaag, maxaa kaaga baxay inta aad daawanaysay qisadani? Hayluun muuqaalkiina like saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.